Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Siyaasiga iyo Siyaasadda oo toddobaadkiiba mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Naba TV, istuudiyiisa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda toddobaadkani waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda ayaa markaasi, sidaanu hore idinku sheegnayba, ah mid aanu kusoo marti qaadno hadba shakhsiyaadka aqoon-yahanka iyo siyaasiga aanu isleenahay bulshada ayuu wax u bildhaamin karaa ama xogta iyo xaaladda taagan ayaad wax ka weydiin kartiin. Toddobaadkani barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda waxaynu kaga hadli doonaa, islamarkaasina waxoogaa diiradda aynu ku saari doonaa sooyaalka ama taariikhda kooban ee markaasi ay soo martay ama marxaladihii kala duwanaa ay uu soo maray dalkan Etoobiya, oo markaasi waqti xaadirkani hadda wajahaya doorashada lixaad ee guud ahaanba dalka ka dhacaysa. Martida toddobaadkani barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasaddu waa aqoon-yahan Fawsi Qorane Bulxan, oo markaasi ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga markaasi taariikhda, islamarkaasina in ka badan 23 sano bara ka ahaa heerarka kala duwan ee dugsiyada deegaanka. Isaga ayaa toddobaadkan marti igu ah. Marka hore waan soo dhaweynayaa. Ee soo dhow marka hore, Fawsi.
Alxamdulilah, waan dhowahay, Cabdixakiin Rijaal, waan dhowahay.
Waa tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa martida aad soo ajiibtay, martiqaadka barnaamijka ee toddobaadkan aad soo ajiibtay, isla markaasina aad soo hor fadhiisatay bulshada. Marka hore, bal intaynaan u gudagelin mawduuca iyo su-aalaha barnaamijkeenu toddobaadkani xambaarsan yahay, bulshada iyo adiga ayaan fursad iskiin siin lahaa. Fawsi Qorane Bulxan waa kuma? Bal adigii bulshadu isbarta.
Waa mahadsan tahay. Fawzi waa macalin rugcadaa oo muddo badan deegaanka iyo caasimadda wax ka dhigi jiray. Kulley runaantii muddo in ka badan 23 sano ah ayaan tamaashiirtan haystay. Allana qofka wuxuu abuuray bulshada wuxuu u qaban karo markuu naftiisu qabto inuu gashi sameeyo. Waa midaan maanta aan ku faanayo inputkii gashiga bulshada gashaday in maanta magac iyo maamuusba la igu hayo. Marka waxaan anigu bare ummadda tamaashiirta la hortaagnaa muddadaan sheegay, heer kala duwan dugsiyada, dugsi dhexe ilaa dugsi sarena ka soo maray caasimadda Jijiga. Marka waxaan leeyahay ummadda meel kastoo aad ka joogto bulshadeeda waxaad tari karto inaad tarto unbaa muhiim.
Waa tahay, aad iyo aad baan anaguna kaaga mahad celinaynaa. Sharaf ay anagana noo tahay inaad nagala soo qayb gasho, isla markaasina aad marti u noqoto barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda oo ka baxa telefishinka Naba TV. Toddobaadkani barnaamijka, sidaynu bulshadaba u sheegnay, waxaynu kaga hadli doonaa oo markaasi aynu diiradda ku saari doonaa sooyaalka iyo taariikhda dalka Etoobiya iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, markaasi oo aynu dib u raadacayn doono taariikhdii koobnayd ee markaasi Etoobiya. Bal haddii aynu markaasi su-aasha ugu horeysa wax kaa weydiino, Fawsi, maadaamaad kamid tahay aqoon-yahanka deegaanka islamarkaana ku takhasusay cilmiga taariikhda, bal marka hore sooyaalka taariikhda ay xambaarsan tahay dalkan Etoobiya iyo markaasi xukuumadihii kala duwanaa ee soo qabtay ama soo maray dalkani, bal waxoogaa tafaasiil naga sii ama noo dulmar.
Horta Cabdifatax Cabdixakiin, dalkan Etoobiya waa dal fac weyn taariikh ahaan marka loo eego, la barbar dhigo wadamada kale ee caalamka iyo kuwa Afrikaba, taariikh ahaantoodu aad bay ay weyn yihiin. Wadankan waxaa la barbar dhigaa wadamada Masaarida oo kale xagga taariikhda marka la eego ama historical eventiga marka dib loo raaco. Taariikhda wadanka Etoobiya waxaa weeye qayba loo kala jebiyaa: taariikhdii hore iyo taariikhda sidaba taariikh historical chronological order baa taariikhdu taxana weeye, waa serial wax u socdo, sida nambarka 1 ilaa iyo 10 u socdo kale, 4, 5, 6 u socdo kale ay taariikhduna u socotaa. Marka taariikhda marka la yidhaahdo, waxaa loo kala jebiyaa taariikhda hore waddanku doonaba ahaado caalamka, ama Afrika haato ama Yurub haato, Asia haato, taariikhda hore ee waddankaasi lahaa, ee bulshadaasi lahayd, ee deegaankaasi lahaa, ee dhaqanku lahaa, hiduhu lahaa, iyo taariikhdii dhexe iyo taariikhda casriga ah. Etoobiya saddex qaybood oo taariikhda kooban bay soo martay. Taariikhda kuma falanqayn karno barnaamij iyo laba kuma falanqayn karno, waa dheryahay, waa cashiro badan oo la dhigi karo uga dhan tahay. Marka taariikhdii hore Etoobiya, waxay Etoobiya u qaybsanaan jirtay laba qaybood: North Ethiopia iyo Eastern Ethiopia. Taariikhda North Ethiopia, Ethiopia Highlander baa la odhan jiray, Itoobiyadii Christianka buuraleyda sare ee ku nooleed, qaybta sare ee Itoobiyada ku nooleed ayaa loo jiray. Easternkana Muslim Sultanate wax la yidhaahdo ama amiiro muslimiin oo saldanada ah ayaa ka tali jiray oo saldhigooda uu Harar ahaan jiray. Marka taariikhdaas waa taariikhda hore Etoobiya. Taariikhda dhexe Etoobiya.
Waa wixii ka dambeeyey xilligii Axmed Gurey. Xilligaa Axmed Gurey wixii ka dambeeyey oo 1500, qarnigii 16aad bilowgiisii, 1543 xilligii Axmed Ibraahim Alghazali uu dhintoo kale wixii ka dambeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa taariikhda dhexe Ethiopia ama medieval period of Ethiopia loo yaqaanaa. Xilligaas Ethiopia waxaa leedahaa, Cabdixakiinow, waa xilliga Ethiopia ay ugu khalkhalka badneed, oo waxaa leedahaa guushii Boortaqiisku uu keenay in Axmed Gurey laga jabiyo, Christiankana loo hiiliyo Muslim sultanateska weerarada ba'an ku haya Ethiopia, ku haya kaniisadooda sare ee buraleyda waqooyi dhibaatooyin ku haya, gurmadkay soo direen dhibaato kale Ethiopia ku abuurtay. Geographically ahaan markaad dib u raacdo muslimiinta Ethiopia meelaha ay ka gaadheen xilliga iyada ah Axmed Gurey ku gaari kale ee halgamadii uu ku xoreynayay ee futuxaadka uu ku sameynayay kale, dee nin saldhigiisu Harar ahaa oo intaasoo goobo oo saldaneed oo Cafartu ka samaystay, Sharka oo Guraaga uu ka samaystay, Baale Sidaama uu ka samaystay, saldana fara badan buu samaystay. Then markii dambe attack weerar wuxuu ku bilaabay kaniisadihii waqooyiga Ethiopia inuu weeraro. Geographically ahaan waxaa leedahay wuxuu meesha ku dhaawacmay waa Weynadhega. Weynadhega waxay u jirtaa at the present day, xilliga maanta aan joognaay, 16 kilomitir baa caasimad Bahardar jirtaa. Means taa waxay caddaynaysaa three quarter waddanka gacantiisa inuu galay, 75% waddanka gacantiisa inuu galay. Then waxaa dhacay marka Portugiisku gurmud bay Ethiopia sameeyeen, maadaama jasiirad ku taalla badweyn Muslim ah. Waxaa la yidhahdaa Island of Christians bay Ethiopia la yaqaanaa, caalamka la yaqaanaa, jasiirad ku dhex taalla badweyn Christian, dhinac kasta waxaa ka hareeraysan wadamo Muslim ka hareeraysan. Then iyagoo cabashada muujinaya ayaabaa gurmud loo soo diray. Taariikhdaas ma sii dhexgelino. Adigu Axmed Guri waa la soo jebiyey, laakiin Bortuqiisku shuruud buu ku xidhay: waan jebinayaa Muslim sultanateska xooggeeda ku haysta idin muqooninaya, balse waa inaad qaataan madhabta loo yaqaano Katoliga qaataan. Ethiopia inta hore waxaa ka jirtay wax leedahay Orthodoxy madhabta leedo ay ka jirto, xiriiro fara badan iyo Israa'iil iyo Yuhuudiya ay ka lahayn, Masar iyo meesha ugu badan ee Orthodox laga xukumana waxa weeye waa Alexandria, kaniisadeeda ugu weyn oo xaramka meesha ka xusaana. Then taa maxay keentay marka in uu Katoligi keenay? Katoligii marka waxaa isu dhacay xilligan ku leeyahay ujeedada socday waxa weeye Katoligii waxa isu dhacay Orthodoxkii. Marka waa xilliga Ethiopia ugu khalqiga badnayd ee civil warka ay soo martay, ay isu laayeen Katolig iyo Orthodox isu laayeen. Intaa waxaan kusoo afjari karnaa taariikhda dhexe Ethiopia. Taariikhda casriga Ethiopia waxaa laga soo bilaabay 1855-tii, xilligii boqor Tewodros uu qabsaday. Waxaan naf lahayn wuxuu qabsaday 13 sano uu haystay. Adigu waxoogay boqortooyinkaas waa waan dul maridnaa. Boqor Tewodros 13-kaas sano uu haystay, waxyaabaha achievement yiraahdo ama lagu abaalmarin karo waxaa ka mid ah: kow, ciidamo ayuu sameeyey Ethiopia. Waxaa leedahay ciidamada boqortooyada oo madax bannaan oo mushaar qoray. Waxa uu isku dayay kale in madaafiic u sameeyo dalka Ethiopia. Waxa uu kale isku dayay in uu dabar joojiyo nidaamkii la oran jiray slave trade-ka ee dalka Ethiopia ka socon jiray ama qaaradda Afrika lagu samayn jiray, dadka la adoonsan jiray, la qaadan jiray. Ethiopia laba qolo la qaadan jiray: Gambeelaga dadka loo yaqaano waa Yuarkiga iyo Nuweerka, dadka dhaadheer ayaa slave qaadan jiray, Ingiriisku qaadan jiray, dhoofin jireen. Taasna wuu guuleystay. Waxyaabaha lagu abaalmaray boqorkani Tedros oo boqorka Xamrana waa Axmaaro, isagoo Axmaar buu ahaa, meel Waara ayuu ku dhashay. Asalkiisa Axmaar ahaan markii si kala baxdo Qimaati qolada yidhahda ayuu soo geliyaa oo Gondar agteeda weeyaan. Adigu meelahaas waxoogay duudgal buu ahaa. Markii dambe boqortooyadii Gondar buu cagta mariyey, wuu qabsaday Gondar, caasimadda Gondar buu ka dhigay. Wuxuu kaloo kusoo rogay dalka in farax maariga wax lagu qoro. Waagii hore Giis baa wax lagu qori jiray. Giriiska waxaa laga isticmaali jiray kaniisadaha laga isticmaali jiray. Then out of ku sameeyey churchka in kaniisadaha laga saaro farta oo public bulshada la geeyo si farta wax loo qoro. Aduu nidaam haykal oo dowladnimo oo boqortooyo ah oo dhisan, oo inuu safiiro keeno Ingiriis iyo Faransiis inay Gondar soo degaan, inuu ciidamo sameeyo, madficii ugu horreeyay Ethiopia inuu sameeyo, madfacan maanta yaalla meesha laado Millennium Adarashka Addis Ababa meesha yaalla, madficii waagaa la sameeyey weeyaan. Aduu 13 sano haystay. Kadib aakhirkii adigoo scramble Portugal oo ku dhacay, khalkhal siyaasadeed ku dhacay, ayaa wax lahaa boqorkaas aakhirkii uu isdilo, meel Maqdala isku dilay. Then waxaa uu soo gudbay Yohanes. Yohanes laftirkiisu oo Cadwa caasimad geystay. Caasimadda markuu geystay wuxuu magacaabay gobollo fara badan iyo governoro fara badan. Governorada faraha badan Menelik baa ka mid ahaa. Waa Menelik, waa boqorka sababta la yidhahdo King of Ethiopia, boqorka Ethiopia waa sababta la yidhahdo. Wuxuu khaa'imay Yohanes buu khaa'imo. Yohanes oo jooga Cadwa ayuu weeraro fara badan iyo duulnimaad invasion fara badan buu qaado. Baale iyo Caruusi iyo waxbuu cagta soo mariyey, Walayta iyo Sidaami iyo iyagana waxbuu cagta soo mariyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu yahay boqorkii waddanka, laakiin kaa wuxuu u sheegi jiray khaa'inimo ah, waxaan ka soo gurayaa canshuurta. Aakhirkii Harar buu soo weeraro. Wuxuu boqorkii joogay Cadwo fadhiyey, Yohanes ahaa, Tigreeg ahaa, caasimaddan Cadwo ka dhigtay. Isagana duulimaanka xagga kale ka yimid, korka ka yimid, oo wuxuu soo rigay nidaam xun. Wuxuu qaatay leedo Lynch Treaty. Wuxuu qoray Lynch Treaty, waxaa la qoray 1884 taariikhda Ethiopia la qoray. Wuxuu heshiiskaasaa dhammaan dadka muslimka Ethiopia ku nool in la gaaleeyo.
Radicalizationka hadda Oromadan Shawa degan, Oromada Shawa degan waa Salaale weeyaan. Oromada Amba degan Muslim dadka ma ahaan jireen. Dadka cagta la mariyay Kiristanka radicalizationka lagu sameeyey dib loo gaaleeyey ayay ahaayeen. Taa maxay keentay marka? In bulshada Etoobiya ee boqorka u heleedna ay kasoo horjeestaan, external forcena inuu yimaado oo wadanka Masaarida kaliyo Suudaan kale oo niman mahdiinteeda ay ka dhaqaaqi jireen iyo in ay yar duulimaad kasoo qaadaan oo leedahay ninkaa laga gaadho, ummadda Islaamka laga gaadho. Oo boqor Iyaasu aabihiis isaga gaaliyey. Imaam Maxamed Cali oo Walla xukumi jiray Ras Mikaa'il buu bixiyey. Yaasir Xabashaad oo Imaam Xuseen ahaa oo Guraaga xukumayey Yaasir Xabashaad buu bixiyey. Rag badan oo dhigtay qarxiyo oo jirsiyey baa jirtay. Adigu boqorkaas success kuma noqon boqortooyada, nidaamka boqortooyada actually waxa la yidhahdaa oo failure wey, wuu ku dhacay marka historical kala qiimeynayo. Menelik baan usoo gudbaynaa. Menelik xilka wuxuu qabtay 1889-kii ayuu qasriga boqortooyada Itoobiya samaystay. Menelik muxuu kaga duwanaa kuwii kale? Wuxuu kaga duwanaa waxa uu sameeyey goborno fara badan. Kow, wuxuu magacaabay sagaal wasiir. Kii hore Tedros muxuu sameeyey? In laga saaro kaniisadda waddanka, in laga xukumo oo laakiin laga dhigo boqortooyo meel joogta.
Waa gartay.
Fadhila dee wuu soo yar dhaweeyey, wuu soo yar daadihiyey. Boqor muxuu ka saaray? Waagi hore Kristanka iyo Muslimku amiiradu waxay washan jireen miskiinka.
Waa gartay.
Waddanka laga maamuli jiray oo awaamirta laga bixin jiray.
Waa gartay.
Tedros kii hore muxuu sameeyey? In laga saaro kaniisadda oo boqortooyada ay meel degto, kaniisaduna goonideeda ay diinteedu haysato.
Waa gartay.
Kana muxuu sameeyey? Boqortooyada laftirkeedii iyadoo sideedu jirta ayuu wuxuu soo saaray golaha wasiirada. Horreeyey buu magacaabay. Bankiga ugu horreeyay Ethiopia buu sameeyey. Waddanka ah ee maanta ka jirta Dirraba from to Djibouti to Addis Ababa ayuu dhigay. Iskoolka ugu horreeyay Menelik School oo Addis Ababa ku yaalla ogtihiin ayuu dhagax dhigay. Nidaam dowladnimo oo jira ayuu samaystay. Wuxuu galay partition, qaybgal Afrikaankii la qaybsanayay, Yurubta qaybsanaysay xilligaas. We know, waxaan ogsoonahay in dhammaan wadamada Afrika gacanta ay ugu jireen gumaystayaasha qarniga 19aad. Oo caadi baa loo qaybsaday. Tan aad arkaysa Afrikada iyadoo tagtaagan baa la qaybsaday oo sideed wadan baa qaybsaday. Marka sidaa waxooga codsi yar hoos dhiganayo, wuxuu lahaa qaybta annaha lagu daro. Waxaa la odhan karaa boqor Menelik waa boqorka sameeyey juqraafiyadda maanta Ethiopia taalla. This demarcation, xadaynta leedahay Ethiopia, afarta jihe laga baxo Ethiopia. Mid waa Gondar laga baxaa, Matema laga baxaa, midna Moyala laga baxaa, midna Ayshaca laga baxaa iyo Dawanle, midna waxaa laga baxaa Baadhima laga baxaa, midna waxaa laga baxaa Feerfeer iyo Wajaale. Intaa way Ethiopia xadaynteedu gebigeedu. Xadaynta juqraafiyadeed ee maanta waa Ethiopia lagu leeyahay Menelik ayaa dejiyey. Deegaamada marka xadaynta soo galay waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida, Benshangulka, Gambeelaga. Awal si bulshada deegaanku ay dadka Ethiopian ahaayeen ayaa haddana demarcation guud baa lagu sameeyey, oo taas nidaamka colonizer gumaysigu uu bixiyey bay deegaan ka mid ahayd. Weliba markii dambe waxay siyaasad caadi kalfadhigii weynaa lagu siiyey deegaanka lagu siiyey. Marka boqortooyinka kala duwan buu wadanku soo maray ilaa laga soo gaadhiyo xilligii xilsaasuka laga soo gaadhiyo. Marka wax nidaamka boqortooyo wixii ka dambeeyey waxay yimideen nidaam dictatorship leedahay. Dictatorshipkaasi waa dabayl socotay. Waa maxay? Waxaa soo baxay caalamka wax leedahay shuuci iyo dimuqraadi in loo kala bartamo caalamka. Dagaalka labaad adduunka wixii ka dambeeyey in wadamada loo kala bartamo saboolka ah si Asiada oo kaliya, Afrikada oo kaliya, Latin America oo kaliya, in hadafka laga dhaadhiciyo. Shuuciga oo kale dadkii la jaan qaaday shuuciyadda ee Afrikaanka ah, ama Kenyatta ahaado ama Ethiopian ahaado ama Soomaali ahaado, xataa waxay u labisan jireen Lenin iyo Marx labiskooda la qaadan jiray. Halka memoriga la gaarsiiyey in loo labisto Cabdixakiin labiskiisu wuxuu geeyay labiskii Lenin buu egyahay. Wuxuu qaadanayaa designkii Marx buu qaadanayaa. Waa foundationka nimanka ay shuuciyadda asaasay bay ahaayeen nimankaasi. Waxaa jirtay buu sheeko ahayd ah niman Soomaaliya ayaa waxay tageen waddanka Ruushka xilligii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wey. Ruushka markay tageen ayaabaa waxaa awaamirtii iyo hadafkii shuuciyadda socialismka ayaa lagu soo akhrinayaa mogto, memoriga laga soo bedelayaa oo memory waxaa la soo gelinayaa, folderka waxaa lagu soo shubayaa socialism wax la yidhahdo wadaag iyo fikradda wadaag wax la yidhahdo ayaa la soo shubayaa. Marka meydkii uu ku jiray ma lama aaso, Marx iyo Lenin lama aasin, meel bay ku jiraan loogu talagalay, muraad loogu talagalay ayay ku jiraan, sida Fircoon loo waxay ku jiraan waddanka Ruushka yaalaan. Waa shuuciyaddii lagu aflaxay ee quwaddii loo jiray Midowga Sofiyeeti, 15-ka jamhuuriyadood ee ka go'ay hadda Ruushka ka go'ay tii keentay weeye. Marka wadamada Afrikaanka ah, wadamada saboolka ahna, in memorigaas ama hadafkaas istaraatiijiyadaas siyaasadeed politicalka ah in laga hirgeliyo waxay keentay marka dad fara badan oo Afrika ka yimid in seminaarya tababaro la geeyo. Marka sheekada waxay keentay Booqashadii Lenin Marx beydkiisa la booqday ayaa nin Soomaaliya waxaa laga hayay inuu aabbahay Leninow, aabbihii dambe shuuciyadow, aabbihii socialismkow, cashan waa hadaf dadka gale buu ahaa. Taas marka waxay keentay wadamada Afrika inuu ka faafo. Taas marka waxay keentay in dictatorada iyo waxa weeye qudo militarism ah inay ka bilaabmaan qarnigii 19aad bilowgiisii, qarnigii 20aad bilowgiisii inay ka bilaabmaan Afrikaanka, oo waddanka South Africa taariikhda marka dib u raacdo Afrikaan ku yaala, Siyaad Barre xaggan joogay, Sani Abacha joogay, xaggan kale waxaa joogay Cumar Albashiir baa joogay, Ethiopia kan joogay, xaggan kale Jomo Kenyatta joogay. Mid mid aantama lahayn oo waa nidaam dictatorship ahayd. Marka wixii ka dambeeyey 1991-dii taariikhda Yurbiyanka ama 83-dii taariikhda Ethiopianka, isbeddel doonkii baa ka dhacay waddanka, oo waa kii ay jabhaddii EPRDF ay waddanka gacanta ku dhigeen. Taas marka waa mid ka duwan nidaamkii hore ee Dhergiga oo militarism ahayd. Nidaamkaas kulley deegaankeena marna ma fiicneen marka la barbar dhigo tii iha dhigta ama tii EPRDF-ta iyo tii dhigta Dhergiga iyo tii Xeele Salaase. Ta Xeele Salaase dadku fiction bay qaadeenba, fiction waxay qaadeen, muuqaal waxay qaadeen ah boqorku wuxuu odhanayaa dad ha la keeno aan wax barno oo waddanka maamusha, laakiin dadku waxay aamineen in ardada carruurtan la qaadayo soo gaalaynayo. Suldaan Hebel carruurtiisii iyo artay joogaa u gaaleeyey. Waa fikrad cidhiidhi abeed, oo haddii dhalinyarta la geyn lahaa boqortooyada laga qaybgelin lahaa, mar kastaba dadka dabadan loo gelin lahaa, dhalinyartii oo wax baratay baa soo noqon lahayd. Ilaan deegaanka laga soo bilaabay ilaa Xeyle Salaase ilaa intii hari soo gelisay wax horumar ah oo leedo oo laga sameeyey totally ma jirin. Ciddii samayn lahayd dee dhalinyarta beed wax baratay ee xagga ka qaybgelin lahayd ee u doodi lahayd ee odhan lahayd boqortooyo ama mugisa mar anaga xuquuqdeeda deegaanka iyagu ma helaan, facility mala, agabka nolosha asaasiga kama jirto. Ciddii odhan lahayd fikir kale laga haystaba, oo waxaa inuu jirtaa fikir ah Soomaali weyn iyo xagga inuu guriga hanqalka xagga loo taago. Taa marka maxay keentay in maanta waxa weeye halkii aynu kusoo gaadhnay yahay kusoo gaadhay nidaamkii isbedelada kusoo gaadhay tiyo waddanka oo ah aag foranti aag dagaal uun ah oon wax agab facility ka jirin ayaa lagu yimid. Waxoogay adigu waa ka duwan tahay beerdheeftu, humaag bay muujinaysa shadow dimuqraadiyad ah, istaraatiijiyadda iyo beerdheeftana cidda ka leexatana ya maqasku dee u taagnaa. Marka isma barbardhigi karno, nidaamkii Dhergiga wuu ka duwan yahay kii boqortooyada. Kii boqortooyada ka jilicsanaa kii Dhergiga. Boqorku wuxuu ogolaabaa salaadiinta iyo odayaal iyo cuqaal iyo fuqaha waaweyn iyo madax waaweynta ogolaa. Ka Dhergiga isagu qudb wuxuu ahaa alqudb waaxid, hal meel ha laga taliyo, central power ma jirto. Annagii Soomaaliya isma arki karno. Soomaalidii deegaanka ku noolaa Siyaad Beri waxaan qalhayaan sarifo Soomaali shufto Soomaali gobi bes. Isagu totalkaasi albaabkiisu inaga xidhnaaba, albaabkiisu wuu inaga xidhnaaba. Inuu albaabkiisu hadduu inaga xidhnay waxa caddaynaysa xilligii haddaan sektarka waxbarashada ka hadlo, Dhergigu wuxuu kaga dhacay oo uu ka qabtay waxbarasho 48 dugsi dhexe iyo laba dugsi sare yuu deegaanka dhan ogolaaday, hal xabo Godaya iyo hal xabo Jigjiga. Ardayga jaamacadda gelayaana waa inuu Maxamed maka noqoto. Wasaaradda waxbarashada dhex fadhiya waa la tuuraya, waa Soomaali wax barto, Soomaaliyu aadi baa laisleeyahay.
Waa hagaag, waa tahay. Bal sooyaalkaasi ama taariikhdaasi kooban ee aad kusoo dulmartay dalka Etoobiya ama marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dalkan Etoobiya, marka loo eego, bal haddii la eego Itoobiyadii shalay oo aad ka dhawaasay taariikhdeeda kooban iyo Itoobiyada maanta isbedelku la dhalatay ama curdanku kusoo baxay, waa sidee systemkooda maamul?
Faraq weyn baa dhexeeya. Wuxuu faraq u dhexeeyaa tii shalay waxay ahayd nidaam jabhad EPRDF-nimo laado oo afar urur oo midoobay, oo mid kastaba yidhi anigu waan soo halgamay, kaadidaan soo cabay, kaadidaan soo cabay. Waxa weeye fartaan qoran baa la akhriyay. Then afartoodii fara isu yeedhiyey, waxay isku raaceen fartii TPLF qortay inay akhriyaan. Afartooda laftigooda horta yaa fara isu yeedhiyey, sida kale xoog weyn yahay miiska markii la galay waxaa la isku raacay fartii iyo hadhigta TPLF in la wada akhriyo, taa un in baataaja iyo xaa un la gaarsiiyo laga daba akhriyo. Nin ka leexdana waxa weeye waa nidaamkii beerdheefnimada uu ka leexday weeye. Constitution waxay samaysteen iyo beerdheef leedo iyo dhexdooda ka dhexeeya. Waxay samaysteen oo kale in humaag la tuso shadow deegaamada kale isbahaysi in lala yeesho oo leedo idinku waxaad tihiin agaar ama supporters, awaamiirta qolkaa ka soo baxda ama farta bartaa laga soo akhriya baataajaaxaa u leedo, idinkuna khaadaa ra'si dhaha, waxna ma diidi kartaan, waxna Ma yeeli kartaan. Deegaamadaas waxaa kamid ah deegaanka Soomaalida, shan deegaan: Soomaalida, Harere, Benishangul, Gambela, Anfar. Shantaasay ahaayeen. Waa shan deegaan aan la cuburin karin. Faraq weyn baa u dhexeeya ayaan leeyahay, Cabdixakiin, tii shalay iyo tan maanta. EPRDF waxa ay noqotay in ay kiraasabsaabii ama parasite ku dul noolaato shantaa deegaan, say doonaan laga yeelo, mashaariican laga fulin, company aan la keenin, oo nolosha asaasiga ee deegaamada iyagu ka hirgeliyeen aan ka hirgelin. Mar kastana waxaa la odhanayaa deegaama xilligii nidaamkaas jiray, deegaamada horumaray, deegaamada horumaray marka lagu leeyahay iyo deegaamada hadhaaga, deegaamada hadhaaga waayo, deegaamada hadhaaga ama kuwa soo kacaya waa innaga oo way oo maamulkaagaan saxnayn, annaga ku imanayna, kolba nibidaan kaa qaadana, kubaan u dhiibanaa, kuwaan ka qaadana, kubaan u dhiibanaa. Taas marka waxay keentay in lagu akhriyo, lagu yeedhiyo deegaanada hadhaaga in la yidhahdo ama deegaanada soo kacaya. Annagu waan horumarne, kuwaa soo kacaya, laakiin tii bik bay noqoto. Hal mar keliya iyo isbeddelkani 61 dugsi sare iyo 19 boodhan farta laga jaray. May ka jaraan Oromiyo mara kale? May ka jartaan? Annagu waan ka jarnay.
Waayahay, bal systemka ama maamulkaasi hadda aad ka dhawaajisay ee EPRDF, muddo intee leg buu isagu dalka soo hogaaminayo markaasi hogaanka dalka hayay?
Wuxuu soo hogaaminayay muddo 27 sano iyo gacanta ku hayay, 91-dii ilaa 2000, ilaa 2000, ilaa 1918-kii ayuu gacanta ku hayay. Waa muddo 27 sano ku dhawaada ayaa dalku soo hayay. Dalka xasuuqyo badan baa ka dhacay. Dalka waxay geystay dil badan bay geystay nimanku. Weliba intii dambe maalas geeriyoodii xarka ay soo goosteen, cid yur ku tiraaday dadka yidhahdeen, wax yur ka yidhahda yaa la waayey. Waxaa jirta waxyaabaha dhici jiroo kale. Cabdixakiim, ma lala soo hadlaya, wasiir ma tahay ama madaxweyne ku-xigeen ma tahay deegaanka Haririda ama Canfarta ama Kudunamaha, deegaanada soo kacaya? Cabdixakiim, maalqabeen ka dhig, 2 cisha maalqabeen ku noqonaysa, waa lagu soo xayirabaa, LC baa lagu siin, wax dhan baa lagu soo xayir, deegaanka hantiisii baa lagu soo xayiraya. Waa ninaan baarasayda korsaabnimo ah, waa aragti ciriiri weeye. Waa ummad waxeediiba hal shakhsi oo TPLF ka soo jeeda loo xawiliya. Marka waxa weeyaan nidaamkaasi intii dambe, 10kii sano ee u dambeysay, deegaamada Etoobiya aad buu u baabiyey, aad buu u baabiyey, wuu la haray, wax yar ka yidhahda waayeen. Xuquuqdii dadka ayaa la dulmiyey, jeelasha la buuxsamay, xorta qolka la diiday, wax walba o dhan ba close ay ka dhigeen. Marka taasi waxay keentay marka in isbeddel waddanku galo, isbeddelkii xisbiyadii faraha badnaa tan ay dhashay maanta aan joogno.
Waa gartay. Bal isbeddelka ama curdinka ama waaga cusub ee ka baryay dalka siduu ku yimiday ama hanaankeebuu isku ku yimiday isbeddelkani, qaab nooceebuu ku dhashay?
Isbeddelkani wuxuu dhashay laga soo bilaabo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii Xayla Maryam xilligiisii. Marka siyaasadda la falanqeeyo, Xayla Maryam ra'iisul wasaarihii dalka buu ahaa. Waxyaaba fara badan oo wuxuu arkay inay meesha niman military iska haystaan, military inay fara ugu yeerayso. Waxaa ka soo baxa markaa militariga iyo xera sirdoonka, waxaa ka soo baxa in waddanka in lagu hago. Spice badan oo la sameeyey oo ururada iyo baridhis laftirkooda ku jiray ay cuntaba wedi oo qayba Oromada ka mid ahaa ay jireen, Dabuub qayba ka mid ay jireen, Amaara qayb ka mid ay jireen, ayaa sida nama wadayse waddankana sida musan anfaxayse la mid weye inuu waddanka kusiisuba defraction galo, uu dumaba loo kala cararo, inaan waddanka sacrifice sameyno oo badbaadino. Maxaan sameynaa? Nimankan militariga ee waddanka xukumaya yaa informationka daatada intaa la analyse gareeyo, laga shiro. Taasaa ka marka waxay keentay inay soo baxaan xisbiyadan maanta jiray iyo PP-ga ah oo dad aragti dheer ay ku jireen, oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed kow ka yahay, oo dadkii u dhabar adag habeenkii khudbadda khudbaynayey ee uu jeedinayey jintaaga lala dagaalmayey, khudbadda dheer u jeediyey, marxaladaha la soo maray, waa kii lahaa xitaa video baan duubnay tii oo qof Oromiya naasiriyada aan ku jirno ya oo kamarada ayna haystaan, sniper meeran haystaan oo leeyahay talo maanta maxay ka shirayaan, ayaanu video duubnay aan leenahay haddii aanu kulleyba waan dhimanayna markaan meeshan ka baxno, sniper ayna haystay breen meeran baa yaa meel kasta inoo taaganayo. Nimanka soo jeedsadeen waxay leeyihiin nimankii afgembi ama waxay qabanayaan isleeyihiin oo shirka way ka shakiyeen. Aynu video ummadda u rabno Ethiopia, video waxay duubnaan Ethiopia inayna sidan kusii jiri karin, ummaddeedana sidan kusii jiri karin. Haddaan anoo maanta tagna bay dhahdeen Ethiopia sidan kusii jiri kartaan, aqoon-yahanaduna sidan kusii jiri kartaan, siyaasiyiinta Ethiopia sidan kusii jirtaan, waddanka ha loo tashado. Waayo waddanku wuxuu galay marxalad dhaanjarab galay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, xorti qowl ahaan intaba. Nimankii militariga ahaa waqtiyadii u dambeysay waxay ka dhigeen diinta deegaan kastana xubin waxay u dhibeen ay iyagu u yeedhiyaan baataajaaxa ay dhahaan oon ka odhan karin inay ogeyn.
Waa hagaag. Bal hadda markaasi saad ka dhawaajisay isbeddelka cusub ee markaasi ka hana qaaday guud ahaanba dalka Etoobiya intii uu markaas ka dhashay dalkani, maxaa la odhan karaa dalku iska bedelay uuse ku tallaabsaday?
Haa, wax weyn baa iska bedelay. Faraq weyn waxay tahay cir iyo dhul sameyna mindhidhow baxmaaro tiradaa, cir iyo dhul bay tahay. Waxaa iska bedelay kow, dalku dee ma hogaamisan weyn afarta qof kabinetka iyo afarta qof baarlamaanka fadhiya ma hogaamiya. Aqoon-yahanuu dalku leeyahay, siyaasiyiin buu dalku leeyahay, dad professor buu leeyahay, dad adiga oo waxa weeye aqoon-yahana oo kabinet oo baarlamaan federaal halkaa fadhiya, waxa aad qorayso si akhriya baa waddanka jooga, laakiin systemka uma fasixin inay meesha galaan, systemka uma fasixin inay meesha kursi aad ku fadhiya maanta inay ku fadhiyaan uma fasixin baa jira. Waa ta keentay maanta xisbiga maanta isbeddelka uu keenay in dadka noocaas ah uu la shuureeyo, la tashado, commenti ka qaato. Ma aha nidaamkii EPRDF ku dhaqmayso kale iyo EPRDF ku dhaqmayso kale ee ahaan annagaa wax baranay, annagaa soo hargelinay. Nidaam soconay ma waddan ku socon caalamka lama arag taas collapse ku dhaco, madaxu ku istaagaa. Taa marka maxay keentay? In isbeddel weyn waddan ka dhaco. Lama oran karo farq baa u dhexeeya. Kow, horta dadku ha neefsadaan, xoriyatu qowl ha la helo. Laba, dadka inaad bilaa sharci ama tajabaaj ijkafanji wax leedahay criminal person inuu noqdo inaadan qofka la xiri karin. Noloshu waa labadaa wey. Ibni aadamka qofkiisu noloshiisu inuu xorna ku noolaado, nabadna ku noolaado, freena u hadli karo, si xorti qowl u hadli karo, maskaxdiisa aragtiisana uu cabiri karo, laakiin aragtida cabirkiisu ay noqon tu bujabujaa ay ila meerasa ay noqon, tu ummadda wax u qaban karta inay noqoto ayaa laga rabaa oo loo sii daaliyo. Xor baa u tahay, fikirkaaga cabir, aragtidaada cabir, ha noqoto tu ummadda jiha fiican ama nidaam wanaagsan u jihaynaysa noqoto. Labadaa horta qofka marka uu helo iska wey in doorashooyin xor iyo xalaal la qabto, in ganacsatada dalka loo wada sinnaado, in waddanku ay ka jiraan ama ka hirgalaan asxaabtii mucaaradka ahayd ee dalka ku kacsaneed ee qoriga watay inay nabad iyo qalin lagu wada hadlo mis dushii. Maxaa marka isu keenay? Waa farq aan caadi ahayn. Ninka shalay 30 sano qoriga watay yaa maanta miiska aad ku wada hadlaysaa. Alxamdulilah, ilahay madii waa laga helaa cabsi sax ya intaas wiil baa naga dhimatay. Lama odhan karo ninkii shalay maanta qoriga haystay haddana qoriga sii haystan waay oo TPLF ay honor ku heshiin dan uguma jirin de. Waayo TPLF ay honor gacan garabkeeda midig ay ula heshiin lahayd dan uguma jirin de, danteeda ma hayn. Waa bartu halaalaato, baddu khali, anaa noolaado, idinkuna badda khalow, doontiina ha caarido. Marka maxay isbeddel weyn oo xagga siyaasadda istiraatiijiyadeed ayaa u dhexeeya xukuumaddii hore ee EPRDF loo jiray iyo xisbigan Barwaaqa ee maanta dalka hoggaaminaya. Farqi u dhexeeya. Kow, salaan ku siiyo madashii wax la iskaga yeedhinaya lagu yidhi annagu iyo EPRDF annaga gidaarka ma soo garaaci kartide, nasugo xaggaa sii fadhiista lagu yidhi, ayaa lagu yidhi adoo soo fadhiisaba oo Soomaaliya madashii la iskaga yeedhin jiray baataajada soo fadhiiso, nala qaybso, oo haddii ku noqon weydo dee ka hadal de guddi fulinta EPRDF maanta Barwaaqo ku jirnaa.
Marka taama waxaad ula jeedaa dhinaca saami qaybsiga deegaanada ee dalka Etoobiya ka tirsan?
Ha, in loo sinaado, in si cad loogu sinaado oo midna una odhan annaga waxaan nahay deegaanada horumara, derbigeeda lama garaaci karee, taan kusoo yeedhina uun qaado. Midna una odhan anigu hadhaabanay wixii la soo yeedhin maska qaadanaya uun siyaasin siyaaso bartaa uun taagnaado uun. Ee waxa la yidhi kaalaya oo meel ahaan hal meel wax ku qabsan, haddii ku cunta weydana dee hadal. Maanta doorashada Ethiopia ka dhacda oo kale Soomaali baa ku jirta, Addis Ababa laga sharaxay. Maskaxdeeda waxyaabaha ugu wareegaya ugu yaabka badan wey Soomaaliya booli makaayil ka soo bixi, never expect babal anaa rajay weligaba. Alxamdulillah, laakiin maanta waa maxay? Waa hidiye lagu hiran karo. Airline baa laga shaqagelinaya, bangiyada laga shaqagelinaya, teeleega laga shaqagelinaya. Waa meelaha lagu yidhi Cabdixakiin albaabada ha garaacin, mabraheelka iyo teeleega iyo bangiyada ha isku taaban, aaga lama taabto oo jalfis ku qarxi. Welcome, kusoo dhawow, xoob baa la teelay, waa u siman tahay, saami baad ku leedahay, aqoonyahankaaga dhigmatiisa soo xariis. Marka waa maxay? Waddanka isbeddel baa ka jira, waxaa ka jira horumar baa ka jira. Waxay dadku fahmi leeyihiin shacabku 20 sano horta wax xirto qolbiga ma qadan. Qofka memorigiisa waa khatar. Folderka hadduu wax kaga horeeyo si lagaaga saaray waa adka, laakiin step by step, step by step, step by step baa la wadayaa. Ya taas maxay keentay? Wadooyin baa goobaha la dhex dhigay, mashaariic baa jirta, projectyaa jira, Isbedelaa jira, hanaan siyaasadeed oo waxa weeye parallel ah oo equal ah loo sameyn yahay ayaa dalka jira. Maxaa sukan meelna waxbaa ku xidhxidhnaa, meelna waa loo sameyn yahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Vozi. Taariikhda kooban ee aad soo qabatay ee markaasi dalka Etoobiya ee markaasi xukumadii ama maamuladii kala duwanaa iyo heerarkii kala duwanaa oo dalka soo wajahay, oo markaasi aad sheegtay inuu ugu dambeyn maamulka hadda ee dalka Etoobiya talada u hayo uu yahay mid isbedel weyn markaasi ku tallaabsaday oo dhinaca hogaaminta deegaanada dalkaniya. Hadda waqti xaadirkan dalku waxaa wajahayaa nidaam doorasho oo markaasi doorashadii lixaad ee dalka ayaa markaasi dalka laga qabanaya ama ka hana qaadaysa. Doorashadan marka loo eego dalka hadda ka dhacday iyo doorashadii hadda ka hor ka qabsoomi jirtay dalka, bal intaynaan eegin qaabka ay u dhacday doorashada dalka hadda waqtigan ka dhacday, hadda ka hor qaab nooceebina ayay ahaan jirtay doorashooyinka dalka?
Horta Cabdifatax Cabdixakiim, sorry, doorashooyinkii hore iyo kuwan farqi ma dhexeeya. Doorashooyinka anigu macallin baan ahaa, laba arrimoodba waan ka qayb galaa.
Waa gartay.
Kow, marjaaboordiga ama doorashada iyo census populationka, tirkoobka dalka ka dhaca 10-kii sano mar. Guddida heer federaal ee tabar ka soo qaataan deegaanka si tababartaan ka mid ah.
Waa gartay.
Waxoogay brief ama infection baa iga baxa waan hayaa. Doorashadii hore, winkii horena laba jeer horeba doorashooyin baan ka qayb galnay oo weliba howlwadeenada fulinaya doorashooyinkan ka mid ahay. Dee doorasho hal xisbi keliya uun la dooranayo. Jabuuti tusaalahan ku siiyo, Jabuuti baa xisbiga RPP ee doorashada gala.
Waa gartay.
Xubinka adag lama soo dhigo ku macaarid oo isaga ogol oo aan kaa badin qaada lagu soo yidhi, laga soo saxiixeed ah oo weliba no ma odhan kartid haddaad buju tiraado waan ku dallacayna lagu yidhi, yaa la soo sharaxaa. Doorashooyinkan taan bay la mid ahayd, axsaab adag oo tarsan tahay ma jirin. Hal mar baa Ethiopia soo martay asxaab adag soo martay doorashadii 97kii ee 127 qof dhiig ku daatay lagu ay ibaarif dadku la Addis Ababa.
Waa gartay.
Ee Addis Ababa laga badiyey. Addis Ababa Qaniis baa la tartamay, Andinet baa la tartamay, Hibrat baa la tartamay, waa laga badiyey Addis Ababa. Kuraasi Addis Ababa laga badiyey. Ragga Addis Ababa ay EPRDF weliba TPLF ay EPRDF TPLF ay u wadatay ee maayarada Addis Ababa ka ahaa, Arkaba quwa maayarka Addis Ababa ahaa, xataa waxaa la isweydiiyey xaaskiisa ma codayn, hal cod buu helay.
Waa gartay.
Arkaba quba oo maayarka Addis Ababa ahaa oo TPLF ay wadatay doorashada soo wadatay, islahaa maayarka labaad ha noqdo oo aad ku guuleystaan, xaaskiisa xitaa ma codin bal hal cod buu helay, waa Arkaba Qube.
Waa gartay.
Doorasho adag ba ka dhacday halkaas. Way diiday EPRDF TPLF hogaaminayso, shacabkuna wuu diiday, galka la isdaray, waa kii dad ay leetay go'een, 126 qof, 27 qof ay ku dhinteen. Wixii intaa ka dambeeyey wax doorasho ah oo Ethiopia lana koray axzaab adag baa ka tartantay oo waxa weeye saamigeedii qaadatay ya ama gelgishay ma jirin, waa la soo yeeri jiro sanduuqa. Muxuu ahaa Cabdillaahi Maxamed Cadow, wariyaha Aljazeera, muxuu yidhi doorashadii 97-dii eraba xasuustaa BBC da ka yidhi, Aljazeera ka yidhi, muxuu yidhi? Adduunka ma arag mana maqal buu. Wuxuu ag istaagnaa qabalaga labaad, qabalaga labaad jiwaag taagnaa oo doorashadii 97kii Jijiga laftigeeda deegaankeena waxaa ka socday rag adag oo Soomaali Galbeed ah yaa jiro, Cali Allah naxariista, Cali Dharciye ka mid ahaayeen, yaa ka sharaxnaa oo gilgila magaalada.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi weligii maana arag buu intaan wadan mariyey ama doorashooyin aan ka qaybgeliyey tan oo kale. Saacadda waxaa la marayaa buu 6dii duhurnimo buu yidhi, qabalaga labaadna waan taagan magaalada Jijiga, sanduuquna wuu buuxaa, dadkuna kaararka haystaan buu.
Waa gartay.
Sanduuquna wuu buuxaa, dadkuna kaararka haystaan. Xalay baa la buuxiyey.
Waa gartay.
Xalay ayaa la buuxiyey. Ethiopia waxay u qabatay wariyahaas 48 saacadood inuu kaga baxaba isagoo Jijiga jooga ayaa la sii baneeyey kursiga Aljazeera ee Lufthansa Airway ka duursaa isagoo ayaa la sii baneeyey. Bax baa lagu yidhi, 48 saacadood guud iyo Ethiopia kaga baxay. Waa maxay waxaa halkaa ka dhacay? Nidaam axsaabeed oo dimuqraadi ma dhicin. Ethiopia maanta 37 ilaa 45 urur oo weliba barkooda yihiin ururadii xabadda ridii ah ya ayaa tartamaya.
Waa gartay.
Waa nidaam axzaab caadi ah weeyaan oo aan wax weeye aan odhan karin dimuqraadi maaha, dimuqraadi dhaafta weeyaan. Saas daradeed lama odhan karo doorashadii hadda dhacday iyo doorashooyinkii hore isku mid maahayn. Sanduuqa inta hebel laqabanbarka loo dhiibo oo laqabanbarka soo buuxiyo unba aroortiina kamarjaaboordhiga laftirkiisa Waa la tusi qolo TPLF waxaa jirta ama la yidhahdo kadre yaa deegaan kasta jirto, magaalo kasta jooga, bastoolad hoos ku haystaa, waa mid oo ama Cadigiraad laga keenay ama Aksum laga keeno, koofiyad buu xidhay oo fishin waxaa ka dhaadhacsan TPLF ninkaan ahayn inuu waxba yaqaano. Waa wixii waagii Nargay Daawud oo kale weyn ee la yidhi aqoon-yahanada Soomaalida wax ma yaqaanaane, ama kaariyaha la keeno, limaadka iyo horumarka uga shaqeysa la keeno. Markaasaa wiilashii Soomaalida digriga masterka ahayd gidaarada istaagay, kii oo nin Tigray oo aan waxba ku dhaamin oo adoo dhaanto waa laleeyahay ku caanamaalaya aslaan qudar baa ku qoran keliya ilaa heer gaaran jeegana saxiixaan warguma gaanaba ilaahay naga soo gaaray. Marka taasi waa maxay? Kaadireegeedaasa waxay sababayaan meel kasta oo cod laga soo qaaday Marshabiru tallaabo ma qaadi karo hadda. Laakiin ururada xisbiga mucaaridka ee tartamay tahay Burtuqaan toos loo hortagaantii ay oo waxa weeye qorshayaal ba hordhigaan, qorshahaas annagu raalli kama mana ogolin, laga aqbalaa oo dowladdu ku khasbantay inay ka aqbasho. Waa laan Marjaabordi oo madax bannaan weeye. Marjaabordi Abiy far iyo BB faray ka qaadeen, madax bannaanta dheheen waa ra'yigoodii. Aragtida mucaaridkana waa qaban kartaa, laakiin sidii e behdhifto kale ama ihadhigto kale un Marjaabordigu inuu waxa lagu amray inuu waxba qaban karin. Urur ku yimaadaay waa u aamus nolol jirin, annaga meesha joognaa kama tegine, maantaan joognaa, berrina waan joognaa, shalna waan joognaa, saa dabana soo noqonaay, aduu faham baa laleeyahay.
Waa hagaag. Bal hadda waqti xaadirkan doorashada dalka Etoobiya ka qabsoontay iyo qaabka u qabsoontay seed u aragtaado?
Ani fikir ahaanteeda ahaantii aad waxaan u arkaa inay nidaam cadaali u dhacday. Ilaa hadda mana lama sheegin meel musuq maasuq la sameeyey, weliba oo codkii la ifaagarayn aan loo dhawaaqin si loo kala badiyey. Laakiin alxamdulilah nidaamkan u dhacay ismaanaan lahayn, waxbaa isdhexyaayac baan islahayn. Addis Ababa si kadir leh oo frankly ayaa Addis Ababa doorasho dhacday. Waa harku cad baa lagu kala tegey, yaa harku cad baa lagu kala tegey. Aan dib ku celiyo doorashadii 97-dii, ciyaartii cashirkii loo dhigay Malas iyo Alamudiin. Waxaa jirtay maalmihii axsaabtu tartamayeen, yaa Alamudiin baa niib soo xidhay shinni, Malasna niib soo xidhay. Waa ii hadhigtii la soo banaan baxay liilo 4 milyan baa soo banaan baxday. Waxay sanaa codka aad soo haystaan qaniijita soo banaan baxay iyo Andirnat iyo Hibradkiyo 2 milyan baa soo banaan baxay. Waxay calculation bay samaysay hadhigtu dhag 4 milyan baa haystaan, laakiin maalinta sanduuqa 4-tii milyan xag kale ma soo wareegtay. Maalinta sanduuqa 4-tii milyan ee shinnida soo banaan baxday ee TPLF taageerisi xagga kale ma soo wareegto. Maahmaahan bay reer Addis soo saareen ah "Zaare madfacaw maanta casha codku waa madfac ku dil nimanka" wax la yidhaahdo ayaa la soo saaray. Marka taasi maanta ma dhicin, waayo doorashadii dambe iyo hadhig Malas markii la shiray ee la yidhi nidaamkii doorashadu dhacday sax ma ahayn, wuu yidhi sax bee iyo hadhig tashtay, waayo waa lanaga badiyey buu yidhi, waa lanaga badiyey dadka maxaan ku laynaa buu. Sabab baa layidhi maxaa dhacay waddankan wax kama inaan qaban baa layidhi. Haye, reer Addis Ababa aan tusno inaan wax u qabanay, wadooyin, mashaariic, maxay, biyogelin, laydh aan tusno. Horta dadkaan ka shaqeyna baa dadkaan kasbanno. Marka barwaaqo ama filsafina ama biibka doonta u qado, dadka laga shaqeysay dee beena la caasi. Kuwa markay daawadaan maqaalkan ama ay daawadaan nidaamkan isaga hadda maanta aan ka doodayno, doodaan qabanayno, yaa waxaan waadka macalinka maa la xulay, layma xulina, dhib baan ka hadlaya, layma xulina. Realitiga aqoonyahan baa tahay, realitiga maskaxdaada saliimka Ilaahay ku siiya wax ku cabir. Ya intaasoo ceel baa la qoday, intaasoo iskoob baa la dhex dhigay, intaasoo wada xadhigga laga jaray. Ya dee islaanta maanta gurigeeda laami la hormariyey ee biitoona loo suray, dee way ku codayn dee, laa shukr cala alwaajib, ummadda u fadhida.
Waa gartay, waayahay. Hadda bal doorashadan dalka ka qabsoontay saa sheegtay ay ku tartamayaan 47-da xisbi mucaarad oo markaas iyagu kula loolamaya xisbiga talada haya ee Barwaaqo oo uu hogaaminayay markaasi ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Bal nidaamka markaasi hadda ay ugu soo baxeen codbixinta iyo qaabka markaasi ay u dhiibteen codadkoogu, qaab noocee buu ahaa? Ama ahaa mid sidii la rabay u waafaqay goobtiisii, mise waxaa mid baalmarsan?
Mayane, haddii baalmarsan tahay qayla dhaanta ururada mucaaridka yaa badnaan lahayd, qayla dhaanta weyneeda ka dhici lahayd yaa badnaan lahayd. Dadka reer Addis Ababana ama dadka Itoobiyana way baxeen maanta. Dadku waxay barteen 97 lama joogo, jiil baa kacay, ya aqoon baa waddanka kusoo kordhay, generation wax bartaa waddanka kusoo biiray. Xisbiga wadi kara ayuu qof walba dooranayay. Weliba Addis Ababa maalinta doorasho dhacayso kale inaad la xusutay mooyne, roob adag baa daayay, roob adagan caadi ahayn, dhagaxyada yaa daayay, dadka fiilada ku jireen. Runaantii ifaalooyinka weli kama soo hordhic mayne, kasoo baxayna guushu way iska caddahay. Ururada mucaaridka laftkoodu Way soo baxayaan oo way soo baxayaan, laakiin meesha the majority minority la kala ahaanaya. Innagoo majority minority ma kala ahaana laftirkeenu faano. Innaga laftirkeenu majority minority ma ahaanayo. Wax urur mucaarid la diidayahay deegaankeenna ma jirto, xor bay yihiin oo tartamayaan. Wayna nidaam keliya ee PP-ga iyo maanta xukuumadda dalka deegaanka ka hogaaminaysay. Waxyaabaha aan ku taageernay waxaa taasa kow ka ah inay axzaab mucaarid iyo karooj party in la keeno, xisbi axzaab kale oo kaaraga iyo duwan. Horta sideedaba Soomaalida in yar mid baa naga yar, Cabdixakiin, naga yar baqan. Who is the mucaarid? Taqami manow qofka mucaarid waa kii? Mucaaridku waa ka dhaliishaada ku tusaya, dhaliishaada waxqabad la'aaneed kuu ifinaya, ee ku hadlaya codka shacabka u hadlaya yaa mucaarid ah. Ma aha ku cagagoysa iyo ila soo fadhiisaana harag sugaar ku fadhiya iyo boqonta ku goyni iyo waan kaa soo horjeeday, shacbaan ku kicin iyo xabad baan kuu dhafurin iyo waxaan loo baahnayn oo caruuraan dhex geli, carruur yar baan dhex carruur uun ku kicin iyo kaa mucaarid maa. Kaas waxa way leedahay waa hormardiid, nabaddiid waa la yaqaanaa mucaarid. Laakiin waa inaad tahaa Fawzi xisbiga talada hayaa tahay, halkaa waxba kamaad qaban, halkaa waxba kamaad qaban, biyo la'aan baa jirta, dhakhtar la'aan baa jirta, waxbarasho la'aan baa jirta, halkaa dagaala ka dhacay, kamaad qaban. Ha, this is the against the party bay leedahay, ama waxa leedahay tokami party leedahay. Waa inuu dhalisha isaga. Marka innaga dadka waxaa ka maqan mucaarid haddii la yidhahdo kii kale yar kharibnaa unbaa la moodiyo, waxaa laga arkay baa nidaam kale. Mucaaridku waa nidaam axzaabidnimo oo jira oo dimuqraadiyadda dhigaysa inuu fikirkaaga uu ka soo horjeedo, inuu cabiri karo, inuu fikirkiisa cabiri karo, ra'yigiisa cabiri karo. Waa nidaam dimuqraadi oo caalamka iyo dalkaba ka jira weeyaan.
Waa hagaag. Waa tahay. Hadda doorashadan ka qabsoontay dalka ee markaasi qaabkii u qabsoontay, nidaamkii u qabsoontay ee la wada arkayay ee markaasi xadarka loo wada ahaa. Bal hadda ka hor intii lagu guda jiray diyaargarowga doorashadan hadda dalka ka dhacday weli codbixinteedii lasoo markaasi lasoo shaacinin, muxuu ahaa fikirka ama aragtida laga haystay ee ku qotoma wadamada kale ee beesha caalamka?
Beesha caalamku beryahan dambe waxaad yar moodaa inayna yar harkahana soo yar sarsaaranayso aragti aan jirin oo loo tuuray, harga loo tuuray. Sheekada leeda balag baala ilo loo maqashay heesta tiraahdo balag baala lolo waxay waxa weeye wadanku waa kii dagaal galee, juntaaga dagaal la galay. Taasa nadir baa lagu galay nimanka in la dabar jiro. Waana ku taageersanayn, haddana ku taageersanayna in la dabar jiro juntaaga iyo wixii la halmaalaba. Waa caqabad ummadda waxay badeen wax laga sheegan kara maaha. Fikirkooda waxa qaba ee macadigaan ku noolna waxaan leenahay iska sax. Haddaba maalmo aad canjeerada bariis ka cuntay, so no back, never ma soo noqon doonaan, iska sax oo ummadda shacabka dhinac ka raac. Taas marka waxaa keentay in lanagu cambaareeyo oo waxyaa aragti oo muuqaal ah oo leedahay dad baa xasuuqday wax noocaas oo kale ah. Marka beesha caalamku kaalee baa laga hortageen ilaa haddana resultaat dhab ah oo la Ethiopia waxaa samaysto waxyaabaha dee Afrika dhici jiray oo kale, Rwanda waxay ka dhacay, Liberia waxay ka dhacay, Sierra Leone waxay ka dhacay, DR Congo waxay ka dhacay oo kale. Dee laguma baalansan garayn karo waxaa ka dhacay dagaal niman shufta ah lagu meesha joogo system oo nidaamka dowladnimada diida lagu qaaday ba ahaayeen. Intaasoo odayaal baa loo diray, culimaa loo diray, gabdhaa loo diray, dumar baa loo diray, aqoon-yahanaa loo diray, dhalinyar baa loo diray. Ibaakaajow iska noolaada baa layidhi. Barwaaqo muxuu yidhi bibigu filsafanagu? War iska noolaa dalka, waxaad xasuuqdeen iyo waxaad dhacdeen iyo waxaad musuqmaasuq geysteen idinka daba tegi mayno, referendum ku samayn mayno, iska noolaada, xisbigiisa shacabkana siiya aan ku qabanay. Way diideen. Ninka marka intaa dhinac baa samaysay, oday u dirtay, eed sheekh u dirtay, eed qays u dirtay, eed gabdho u dirtay, eed aqoonyahan u dirtay, eed dhalinyaro u dirtay, inta buu dhibay aniga la'aantay waxaa ka hirgelayaa oo ka soconaya. Dee Qadaafi eeda wuxuu yidhi anaa garin ka dhiga, casim baan ka dhigaya, anaa garin ka dhigaya, casim ka dhigaya. Afrikaankuna inta badan tay eedaan baa taasa. Maanta hadda Fawzi ah oo kursi ka kacleeda may anaa garin ka dhiga, casim baan ka dhigo, waa Christopher Colomb, waa Christopher Colomb. Waa muhayinnimo. Meeshaad dhistay dumi, aragtay ta u xun weyn. Meesha aad dhistay dumi waa ta 100 jeer waxaa ka fiican oo ka dhaaqo sharafta noolaado. Marka nidaamkii doorashada ahaa beesha caalamka Ethiopia fikir ka aaminsan tahay. Beesha caalamka wadamo fara badan oo beesha caalamka ka soo galay, Asia timiday, qaybo Carab yimiday, Afrikaan baa yimid. Dallad buu caalamku kala leeyahay, qaarad kasta dallad umbrella baa leeyahay, consortium baa leeyahay. Innagu dallad baan leenahay hadda Afrikana. Dallada aan leenahay waa maxay? AU baan leenahay, dee Midowga Afrika leenahay. Afrika dallad baa saas tagtay.
Dalladaas ama umbrellagaasi waxa uu ansixiyaa lama soo celin karo. Maantana waa la kala tegay xilligii wax la soo yeedhiyey. Hadduu Maraykan maanta uu doon Ethiopia wax u yeedhiyo, ma yeedhin karo, ma yeedhin karo. Ya waa wadan culus, miisaan leh, miiqaam leh, population leh, aqoon-yahan leh, resource leh, dhaqaale leh. Waxa weeye hadalkii u jeediyey inta wadan ee caalamka ee quwadaha ugu waaweyn ee active powerka ee ka hadlay arkaysa, Turki baa ka hadlay, China baa ka hadlay, Rush baa ka hadlay. Means this is the balance of Ethiopia. Miiqaamka Ethiopia ka taginta caalamka yaa la gaminaya, value ay caalamku leedahay. Haddaad aragto active powerka wadamada ah, wadan ayna ka hadlin oo la iska eryanayo, mis value buu lahayn. Marka waa wadan value ku leh caalamka oo intaasoo wadan ay yidhahdeen fargelin Ethiopia kuma wasan kara Maraykanka. Rush baa ka hadlay, Turki baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Kuuriyada Waqooyi xitaa soo kala loobsatay oo gurinaysa oo joog saaxiib. Marka maxay wadanku beesha caalamku lamada odhan karo. Beesha caalamku way yimaadeen, waa qayb galeen, African Union baa yimiday. Beesha caalamka lagu sheegay ummad kale meel kale ka imanaysa. Kenya hadda timaado waa beesha caalamdee. Kenya hadda ku timaado waa beesha caalam ee caalamka laga soo baxay oo xoog ku jira maaha. Marka beesha caalamka ka soo gashay, doorashadana si nabada bay dalka uga dhacday. Muhiimadda koowaad ee Ilaahay ugu mahadnaqanahay basalaam, peace iyadoo abay dhacday. Wax urur oo ilaa hadda yow leh oo dhigaha faraha laga geliyo oo aan warkan muxuu ahaa aan nidhina ilaa hadda lama arko. Codadkanu kuley weli laguma dhawaaqin. Deegaamada barkoodna way ka dhici doontaa doorashadu, way dhici doontaa. Gaab yar baa soo dhex galay Soomaalida iyo Tigreega iyo Herrida kaliya, in waxooga yar gaab ah baa soo dhex galay. Marka in yar dib loo dhigay oo ma odhan karno deegaanka Soomaalida doorashadii caqabadaas ku dhacday. Way dhacaysaa, way fulaysaa. Qaaqome andi yaan maqlaynay in ay dhacayso bisha yara 5ta cisho ah kowdeed inay dhacayso. Wax ma waa 45 cisho ama 2 bilood waxaan dhanayn baa inaga xiga. Mana oran karno Soomaalida xisbiga PP-ga cilado noocaasa geystay oo waaweyn ma jirto.
Waa gartay, waayahay. Intiinan halkaasi u noqonin, waynuu soo noqon doonaa. Intiina weli waxaanu ku guda jirnaa bal xaaladan isbeddelka iyo markaasi nidaamka doorashooyinka dalka ka qabsoomay. Marka laga yimaado doorashada hadda dalka ka qabsoontay ee markaasi nidaamka aad ka dhawaajisay u qabsoontay ee markaasi aad noo sheegtay, xaaladda hadda Etoobiya ay wajahayso ee la xiriirta dhinaca faragelinta wadamada kale oo markaasi Etoobiya hadda ay kala dhexayso biyo xidheenka weyn ee markaasi Abaya kamid ah oo wadahadalla ay u socdeen wadamada Masar iyo Suudaan, bal xaaladaasi arrimo noocee bay markaasi Etoobiya xaaladeeda hadda ku wajahaysa?
Waa sax, waa topic fiican. Biyo xidhinka Abayga issuegiisa ama Nile issuega, waxaa la Nile Basin River baa jirta. Constitution caalamka qoran baa jirta, jumcada qoran yaal. Kulli dadka historianka way qaataan constitutionkaas ama dastuuradaas, waxaa artikalada laga qoray in wadamada adduunku ay webiyada isticmaalaan. Adduunka lixda webi waaweyn maray waa la isticmaalaa. Zambezi baa la isticmaalaa, Danube baa la isticmaalaa, Mississippi ka baxa America ilaa Latin America, Mexico socda, kan kale muxuu ahaa, Zimbabwe mara, waa la isticmaalaa caalamka. Danube Europe ka soo baxay, soo socda, soo socda, waa Belgium soo gala, soo socda, Talyaani yimaada. Waxaan waa cross border baa la riverska, webiyadu waa wax xad gooye weeye oo wadamba wadan tallaabo weeye. Waa taasi nature weeyaan, Allah qaab abuur weeye, waa la isticmaali jiray. Marka Ethiopia nidaamkan la yidhaahdo Abayga inay isticmaasho 15%-ga waxaa ansixiyey Ingiriis. Menelik iyo wuxuu u kala qaaday heshiiskan Maxamed Ismaaciil Baasha. Waa 1882-dii ninkii haystay Masaarida haystay, boqorkii haystay Ismaaciil Baasha loo jeeday, Baasha Soomaali taqaanaa, Maxamed Baasha iyo Ismaaciil Menelik yaa loo kala agreement la geliyey treatygan isaga ah. Treatygan isaga ah Ingiriisku interest wuxuu u hayay Masaarida, isagoo oo Masaarida u xaglinaya dana uu ka leeyahay awgeed. Waayo Masar waxay wadamada mandate-ka u leeyahay Ingiriisku Afrika markii la gumaystay gacanta lagu wada dhigay, iyada dushu ka ilaalinayay. Hal mar keliya oo Qayre 82-dii, 1882-dii, oo inta yar bujaa tiri, yar hadashay tiri kanaalka Suweyska anaga canshuurta waa yarta ma yeelino, uu dhegta qarxii ku yiri aazim balajo aamusa. Xoogay 20 beri ay gacanta ku yarhayay. Markii dambe uu sii yardaayay, uu yiri ha ka hadlina kanaal Suweyska, haddaad laakiin taabataan canshuurtan weer qabanaya. Intaa yar keliya oo bilbil aan gaadhin taariikhda sir ku cad.
Ayuu yaa Masar uu gebeeda yar xurteeyey. Marka isagoo oo danaha Masaarida eegaya, danihiisana eegaya, danaha Bariga Dhexe Israa'iilna eegaya, saddex danaas daba yaala: waa ka Masaarida kow, kiisa laba, iyo dib u dejinta Yuhuudda loo dejin doono, Israa'iil la dejin doono, dhulka Falastiiniinta la dejin doono. Waxay ku xidhan tahay in Masar danaheeda la fuliyo. Danaha Masarna wuxuu ku xidhan yahay in Niilka la sii fuliyo. Waa connection isku daba yaala. Haddaad eegto marxaladaas isdaba tahay. Taas marka isagoo eegaya ayuu ugu jiiday 65% Masaarida inay ay isticmaalaan, 20% inay isticmaasho Suudaan isticmaasho, 50% inay iska qaato Ethiopia iska qaato. Deegaamanaba waxa lagu leeyahay deegaamadana iska tarakab milaqo, waxaana hadlin, iska qaado deegaamada ayada, iska tarakab deegaamada xaadku soo gelay. Benishangulka kaliya ka mid ah. Benishangulka waa qayb Suudaanta ka mid ah. Benishangulka waa laba qolo, Gubus iyo Benishangul. Benishangulka waa 80% society ahaan bartaaga nimanka leedahay Muslimka ah, bartaaga ugu badan jilibka leedahay bartaha. Marka waa Suudaan caadi ah, Gubuska Kristan isaga. Den marka taa maxay keentay in ay maanta dhagaxdhigii laga soo bilaabo muddada 7 sano ka hor, 8 sano ka hor, dhagaxdhiga Abayga uu Malas dhagax dhigay. Maamaha baa jirtay, maamahdii baa burtay horta Ethiopia Axmaaradu taqaanay iyo Abay liji wahay damaan, ya Abay liji wahay damaan. Waa maxay? Wiilka Abay ku dhashay wuu ka oomiya biyaha Abay. Maamaha isku aaminsan Ethiopia tii ma jirto, closed, way xidhantay, way furantay baabka isaga. Taa marka maanta Ethiopia cidna biyaha Abayga uma doo fadhido. Hadda wareegga labaad baa buuxsamayay hamle bishan 11aad noo socota, 15keeda full. Hadduuna maalmahan dee dowladda marka wax ifagaranaysa ama sii daynayso muddo ka yar dambaysiisa ay ku dhawaaqdaa. Hadduu maalmahan iska buuxsaminba ayaga mar Masar maxay soo rogtaa? Waa in wadahadal laga sameeyaa buuxinta wareegga labaad ee biyaha Abayga. Waa markii soo quusatay, meel kasta soo martay, dhowrtus ku samaysay Suudaanta, intay diyaarada kicisay, rokeeda cabirtay, sadalle waxyaa sii diidiisay, wax walba ay samaysay. Hubku ugu cuslaaba Ethiopia la siiyey, Turki baa siiyey Ethiopia. Lama aqbali kara, lama taaban karo. Waa meesha asxaabta ay ku noolaayeen. Waa wadanka keliya who was tacked as a peace the expansion of Islamic. Waa wadan keliya ee Afrikaanka diinta Islaamka nabad ku qaata, intaa loo bandhigo nabad ku qaata, aan jihaadna ku qaadan, force ku qaadan. Ethiopia meel ba ka taala caalamka Islaamka nabad baa lagu qaatay. Asxaabta la kashkeen taariikhda ogtiin, Axmed Nagaash inay yimaadeen, Jacfar bin Daalib, asxaabta inay yimaadeen, Sumeeye yimaadeen, peace bay ku qaadatay. Turkiga soo taa eegay, waa wadan keliya Islaam diinta ku qaatay, nabad ku qaatay, jihaad kuma qaadan. Wax kaloo futuxaad iyo dhegta loo qarxiyo jaamaco laga siiyey. Then marka biyaha Ethiopia cidna uma dafdha. Wareegga labaadna wuu buuxsameeya, wuu buuxsamay hamle, waa la xadhigaa laga jari. Weliba Ethiopia waxay sheegtoo kale dhaamam kale fara badan inay sameynayso. Taa waxay ku caddaynaysaa ila meereyso weeye sheekada Masaarida iyo Suudaan ay hayaan. Suudaan baa soo gashay Ethiopia oo dhul bay ka qabsatay oo Ethiopia wada cunsi ma degdegto. Caalamka horta wax tusi Cabdixakiim maxaa soo sameynayaaye, eegaay maxay kanay dee isku meeqaan maaha Ethiopia oo Suudaan xagga military systemka isku miisaan maaha. Ethiopia waxaa ka horeysa Nigeria iyo Masar, waa kaan saddexaad iyo Afrika kaga jirtaa. Weliba Masaarida meel badan Ethiopia hadda ka sareyso.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay qaybihii dambe ee markaasi barnaamijka Siyaasiga iyo Siyaasadda oo si toosa aad noogala socotaan shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijka ayaa markaasi hordhici barnaamijka waan idiin sheegnaa toddobaadkani markaas ku gorfayn doono kagana hadlayno ee xaaladda iyo sooyaalka taariikheed ee dalkan Etoobiya, marxaladii kala duwanaa uu soo maray iyo markaasi xaaladda uu waqti xaadirkan wajahayo ee ku qotoma ee doorashada lixaad ee guud ahaanbaa dalka ka qabsoontay. Waa hagaag Vozi, waxaanu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Nidaamka doorashooyinka ee hadda dalka ka hana qaada ee doorashada lixaad ku qotoma ee ka qabsoomay guud ahaan dalka, waxaa jira deegaano ka mid a dalka Etoobiya oo markaasi ilaa ay waqti xaadirkan weli ayna doorasho ka dhicin, islamarkaasina dib loo dhigay. Bal nidaamkaasi maxaa lagu qiyaasi karaa?
Nidaamkan doorashooyinka deegaanada dib loo dhigay, deegaanadu waa saddex deegaan: waa Soomaalida iyo Hirida iyo deegaanka Tigreega. Deegaanka Tigreega waxoogay xagga amnigiisii yaa waxoogay laga yar ifagareynayaa, oo waxa weeye doorasho marka la qabanayo waa qof kasta bini'aadam meesha ku nool in sanduuq lagu geeyo, santarkaaga lagu keeno, qabaleega lagu keeno. Nimanka jintaaga ahna waxay iska wadaan waxoogay jabhadina oo ay ummaddii shacabkii ay ka dhasheen iyagu ay ka soo jeedeen ba aynu abayeeleen.
Oo waxa weeye inta tuulo lasoo galo yaa waxa weeye in reerkii dadkii intaan la dhex fadhiista wax la ridaya. Taasina nidaam dagaalnimo oo loo yaqaan caalamka ma aha. Haddaad nin iska celinaysa dee banaanka uga baxa, laakiin dadka kusoo meersan. Dowladduna waxay ka taxadaraysaa meelaha markood inay talabooyin cad qaado oo dee rayidka wax noqonaya, shacabka wax noqonaya, shacabka la eegaya. Taas awgeed marka laga karaa deegaanka Tigreega doorashadii dib loogu yar dhigay. Hareeraduna way codsatay in iyadana sababo jiro xag guud ahaan Hareeri region ahaan in dib looga dhigo laftirkooda yaa maabsashikii juqraafiyad ahaanteedii waxbay saxanayaan. Deegaankeena dhibaata ka dhacday doorasho oo waxbaa la sameeyey oo loodhan karaa ma jiraan.
Waa gartay.
Ururadaasa dhibaatadaas loo geystay oo waxaa lagu sameeyey loodhan karaa oo xisbiga BB baa geystayna ma jiraan.
Waa gartay.
BB kaar oo boobay iyo meeluu ka qaatay toonana ma jiraan.
Waa gartay.
Kaararka waa la qaadanaya, shacabka qaadanaya, xaafadaha laga dareeraya, waa la guranayay. Nin walba wuxuu Ilaahay u gooyana waxa weeye xilligii iyada loo qabtay waxa weeye way gaadhaysaa. Marka innaga waxaan aaminsanahay inay dhacayso bisha shanaad 1deeda. Dadka dhexdan doorasho ma dhacayso. Horta ka dar maa lasoo maray oo lasoo dhacday oo xuquuq isku haysto, weliba aad xaggaan eegi karin, xaggaan eegi karin, cod khasabka codinaysaa lasoo maray oo shalay ahayd. Tanaa lagu yaado xor ah, codee kaarkaaga mafti baa u leedahay, codee ururka doonto codee lagu leeyahay, free baa tahay ya.
Waa gartay.
Wax xisbi oo laleeyahay falsafina ama BB oo intuu qabaleeyada iyo zoomasha iyo meelaha intuu tegay, degmooyinka tegay, dadka ku garaacay oo nale kaararka qaata oo maxay kan sameeya oo hebel u codeeya laleeyahay ma jirto. Afartan axsaabta urura deegaanka ka jiraayay xaqiiqda wada ogyihiin mid kastaaba sida kaarar ku baxeen, dadku codku u qaatay waa la wada ogyahay. Wax la casba buray iyo wax la boobay toona ma jiraan. Midba taas taa waxay iga keenaysaa hadhow marka dadku muuqaalka daawadaan barnaa macalinku waa BB, waaranu BB na miyi, ezaamana miyi, aandanad miyi, xorriyadii sanaanta miyi. Macalinku xisbi maahaba, waa public aqoonyahan weeye. Aragtidiisa fikirka bulshada ku jira ayuu cabiraa. Anigu waxaan ahay shakhsi cabira aragtida iyo fikirka dadka ka dhex guuxaya, qof cabira baan. Dad baa odhan doona macalinku ma laga ma magacaabis buu doonaya mise waxa weeye BB soo dhaweynaya? Maya, haddii BB sax tahay oo ummadda wax u qabanaysa, haa, waan taageerinaa, waan taageerinaa. Xaqiiqdeedana toosh baan ku shidana, ummaddan u iclaaminana, maadaama aqoon-yahanada deegaankaan nahay. Waxaan leeyahay xisbigaas waxaas u qabtay, ceelkaas gooy, wadadaas gooy, leyrkaas shiday, waa xaq. Laa shukr cala waajib, waan ku mahadnaqnaade. Waxaa la yidhi qof maxay loo sameeya, maxay aad u mahadnaqan? Waa addoon baa la yidhi. Waa qof markuu wax ku qabto inaad u mahadnaqdaa, xaq kuu leeyahay, xaq buu igu leeyahay. Haddii shalay booyad laga waraabinayo shawulay lahaa, laakiin maanta laleeyahay booyadda ma jirtay, kaayo se arag ceelkan kuu qodnee takbaar u qaada laleeyahay, dee aan ka rab sheega weye, Ilahay baa uga qabsan. Taa waxaan leeyahay marka axzaab ma nihin, baarti ma nihin, laakiin baartiga waxaanu sheegnaa hadduu yahay xorriyadiisa naanta mid wax qabanaya, waan taageeri.
Waa gartay. Bal hadda markaasi maadaama la cayimay in muddadaasi 2da bilooda kadib ay qabsoomayso doorashadaasi oo kamid tahay deegaanka Soomaalidu kamid yahay saddexdaasi deegaan dib loo hakiyay doorashadooda, bal hadda rajada laga filayo ee laleeyahay deegaanka Soomaalidu way u dhici doontaa doorashadu, ma laga fili karaa in haddana markii waqtigaasi dhammaato dib loogu sii kordhiyo, mise waxay ku qabsoomi doontaa mid nidaamkaasi loo cayimaya?
Ilmeeka in dib loo sii kordhinayo. Darato maalinta Ethiopia doorasho ka dhacaysay, deegaana gaab ka dhacay baa jira, Sidaamooda iyo meelaha marka Dawib dhexdeeda, deegaanka Sidaamo, Awaaso iyo deegaan kale oo iyadana Dawib dhexdeeda ku yaalo, Kafe meelaha yaalo, iyo gaab yar soo yar galay. Doorashadii dhacday haddana iyaga la yidhi 2 maalmood ku xigtay ha galaan oo Mirjabari ku dhawaaqeen. Xafiiska Mirjabari functional way Ethiopia meel BB waa falsafana waxay yeelin karaan maaha. Waxa weeye xilligaa loo qabtay waxaan aaminsanayay inay dhacayso, in deegaanka dhacayso, nin walba xaqiis qaadayo, tartankana waa la geliyaa, rasaastana waa la wada haystaa. Waxa weeye kolley ninba ummadda wuxuu gashaday ma u yaal. Gashiga aad samaysay, in budka aad gashatay unbaa ku yaala. Baarti kasta waxaan u sheegaynaa gashiga oo ummadda gashaday, in budka oo ummadda gashaday unbaa u yaala. Beryihii u dambeysay been lama sheegi karno, BB beryihii u dambeysay cashar cad bay ummadda u dhigtay. Meel kasta xadhigga laga jiriyey, ceel kasta xadhigga laga jiriyey, iskool kasta xadhigga laga jiriyey, dhakhtar kasta xadhigga laga jiriyey, waddo kasta xadhigga laga jiriyey. Markhaati intaa leeg, markhaati intaa leeg maxaan odhan karnaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bozi. Waktiga ayaa aad gabaabsi noogu ah oo markaasi waktiga ayaa naga soo dhammaaday. Bal marka aragtidaada u dambeysa, waxaad kamid tahay aqoon-yahanka deegaanka, isla markaasina ku takhasusay cilmiga taariikhda.
Bal ugu dambeyn, aragtida halkan aad ugu reebi lahayd xisbiyada hadda ku loolamaya ee deegaanka Soomaalida, xisbiga talada haya muxaafidka ee PP iyo markaasi xisbiyada kale ee markaasi iyaguna garbesho ku jira inay kusoo baxaan xilligan doorashada markaasi ku jira tartanka, maxaad halkani markaasi aragti ahaan aad ugu reebi lahayd oo markaasi adinka aqoon ahaan adoo matalaya bahdii aqoon-yahan?
Waa sax weye. Afarta urur ama ururada tartamaya deegaanka, xisbiga talada haya iyo ururada kale looltan kula jiraba, ururada looltan kula jira soo dhaweynaa. Ha, ururka waxaan kusoo dhaweynaynaa aragtidiisa, annagoo codka aqoon-yahanada ku hadlayna. Ururka waxaan kusoo dhaweynaynaa aragtidiisa, visionkiisa, istaraatiijiyadiisa, juqraafiyadda uu maaganya ayaan ku taageeraynaa. Maanta maalintii shacabka wax loo yeeli jira maaha. Waxay kala arkaan black iyo white, way kala yaqaanaan, cadaanka iyo madowga dadku way kala yaqaanaan. Taas marka waxay keenaysaa in ururka aragtidiisa iyo waxqabadkiisa in aan ku qiimeynayno. Marka waxaan leenahay ururadu si dimuqraadi u tartamaysaan, dadka waxba yaan la kala qoqobin, codku wuu bixi doonaa, doorashadu way dhacaysaa, meel la kala tegi maayo. Maanta haddii duu BB berita guulayso, saa dambe waxaa yaabaa inaad guulayso. Kursiga waa wareeg, circulation weeyaan. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi maanta Soomaalida kelil ama deegaanka Soomaalida oo la leeyahay xisbiga talada hayaa ururo la tartamaya, taasaa baa annaga nagu filan. Shalay dee ciidamo tartamay, sanduuqa oday intaa loo dhiiban buu halkaa Shabeelle geemi soo buuxin iyo soo celinayo, habeenkan la soo qaadiyey. Maanta laakiinse gilli baa taagan oo tartamaya, is shakhsi u taagan ay oo aan habeenna loo hanjabin, maalina aan la qaadin, eedadiina aan kaar loo diidin, oo ay ka wada gurteen qabaleeyada iyo taagan. Marka waxaan leenahay si nidaam ah oo wanaagsan bay doorashadu insha Allah noogu dhici doontaa. Campaignku waxa weeye nin walbaba gasha gashaday inbuu campaign u ah, laakiin Afrikaanku inta badan ma yar yeelaan qof iska yar qallalanoo eyga anu ibara una ku hore la yar bartay yar jeceliye. Madaxweynihii Faransiiska saa u dambeeyay ku weyn waddanka Faransiiska waxaa soo maray madaxweyne qarnigii 19aad, 4 sano gabne, 4 sano haystay. Afartii sano waxba ma una qaban, waa la sii yimid idaayay buu afartan iga celiyey. Oo maxaa dhacay? Goldololooyinka, baahooyinka, baahida jirta, needska jira ayaan research ku sameynayay buuri. Bal hadda cashirkan dhigay eega.
Muddo 4tii sano hore.
Ha, uu tii soo dhamaystay, dal dambe igu celi buuri. Maxaa dhacay? Oo may waxba meesha dhaafaa la yidhi. War ma Ilaahay ka yaaba oo maxaa dhacay? Istaraatiijiyad baa wataa buuri. Marka nin baa wuxuu yidhi 2 sanana haystay baarti baa 2 sana haystay baartigaa, bal in yar dhuuntan uu yar gaadhsiiyo waxee, bal haddaan ku yar eegno afarta soo socota ama shanta soo socotana, talow dhuunta inay caloosha yar qoy wanaagsannahay fikir ahaan. Marka waxa weeye nin wax ku yar dhisiyo, nin wax ku yar dhisinna way yar kala duwan yihiin, laakiin waxaan leeyahay waad noo simantihiin, soo dhawaada, cadaaladna ha ku dhacdo. Dadkan ayaan qalow iyo nabadgelyo nabadgelin waddanka aan laga shaqaysanne, aan ka shaqaysano oo san u shaqayna horumarka aan u shaqayno, ummadda aan u shaqayno. Ka mucaaridka waa berita dadka haddana waan ku taageersana, haddana qoyankanahay waan kusoo dhaweynaa, waana qaban kursiga ka BB maanta fadhiyaan hadduu guulaysana soo dhawaanayna ummadda wax tus.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Vozi, waana kaaga mahad celinaynaa waktiga qaaliga ee soo siisay toddobaadkani barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo markaasi aad soo ajiibtay martiqaadkiisa. Aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaa. Waktiga ayaa intaas markaas nagaga soo gabagaboobay, waana rajaynaa marar kale inaad marti usoo noqon doonto. Waa tahay daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkii siyaasiga iyo siyaasadda oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Toddobaadkani martida barnaamijku waxa uu ahaa Foosi Qorane Bulxan oo markaasi ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, islamarkaasina ku takhasusay cilmiga taariikhda, in ka badan 23 sanana soo ahaa bare ka howlgala heerarka kala duwan idhaada ee dugsiyada ku yaala deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada saaxiibka Bila Cabdiraxmaan ayaa gacan weyn ka geystay, farsamadu waa injineer Serabta, baahintuna waa injineer Nuuraddiin. Intaanu barnaamijkan mid lamid ah hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.